Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti walba idiinta ayaa idinku salaamay. Halka iga daawanaysaan waa Guuxa TV. Soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada aan halkan ku baahino. Ramadaanul Kariim ayaa idin leenahay saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada Guuxa TV. Booliiska caasimadda Nairobi ayaa baaritaano kala duwan waxay ka sameynayaan xaafadaha ku yaala. Kooxda eedeymaha loo jeediyey ayaa waayihii dambe waxa ay dhibaatooyin fara badan ka heysay Nairobi. Laamaha ammaanka ayaa bilaabay baaritaano ku aadan shakhsiyaadka la sheegay in lala xiriirinayo koox caan ah oo baraha bulshada lagu sheego. Kadib wadahadallo online ah oo baahsan oo isku xiraya magaca lasoo sheegayo faldambiyeedka ay ka geysanayaan Islii iyo nawaaxigeeda. Maamulka ayaa Jimcihii xaqiijiyay inay dib u eegis ku sameynayaan macluumaadka ku wareegaya goobo badan, halkaas oo sawirro iyo muuqaallo la tilmaamay in lala xiriirinayo kooxda ay noqdeen kuwo fayras ah maalmihii lasoo dhaafay. Dareenka khadka internetka ayaa walaac ka dhaliyay dadka deegaanka, taasoo keentay baaqyo in tallaabo degdeg ah laga qaado hay'adaha fulinta sharciga. Ilaha booliiska ayaa ku nuuxnuuxsaday in howlgallada ay ka socdaan xaafado dhowr ah oo aan ku koobnayn xaafadda Islii, sidoo kale meelo kale oo Nairobi ah, iyada oo ciidamada ay doonayaan in ay xaqiijiyaan sheegashada iyo in ay ogaadaan cid kasta oo ku lug leh fal sharci darro ah. Saraakiisha booliiska ayaa waxay ku nuuxnuuxsadeen in baaritaanada ay weli socdaan, mana jirto eedeymo rasmi ah oo lagu dhawaaqay. Waan ka warqabnaa wararka online-ka ku dhacaya, waxaana qaadaynaa si dhab ah, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa yiri. Qof kasta oo lagu helo in uu ku lug leeyahay fal-dambiyeed wuxuu wajihi doonaa sharciga oo dhan. Dadka ku nool xaafadda Islii ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, iyaga oo qaarkood ku baaqay in laga digtoonaado in la faafiyo warar aan la hubin, halka qaar kalena ay dalbanayaan in si degdeg ah loo soo xiro kooxda dhibaatooyinka ka wada caasimadda Nairobi ee Team Kazow. Hogaamiyaasha bulshada ayaa ku baaqay wada shaqeyn dhex marta shacabka iyo maamulka si loo xaqiijiyo xog sax ah oo la siiyo baarayaasha. Booliiska ayaa sidoo kale uga digay dadweynaha in ay la wadaagaan eedeymo aan la xaqiijin oo faragelin kara baaritaanada socda ama si aan cadaalad ahayn loo bartilmaameedsado shakhsiyaad caddayn la'aan ah. Iyada oo baaritaanadu socdaan, mas'uuliyiintu waxay shacabka u xaqiijiyeen in howlgallada amniga lagu fulinayo si waafaqsan sharciga. Kooxda Team Kazow ayaa dhibaatooyin fara badan ku haya bulshooyinka dega caasimadda Nairobi, kuwaas oo u geystaan mararka qaar jirdil iyo dil, waxaana booliiska dalkan Kenya oo soo dhexgalay arrintani, iyagoona beegsanaya qof walba oo ka tirsan Team Kazow, lana marsiin doono cadaalad si qof kasta oo ugu noolaado si wanaagsan caasimaddan Nairobi. Team Kazow waa tiim abaabulan oo caqli ahaan aan dhisnayn, balse Dhibaatooyin badan ku haya dadka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi iyo guud ahaan Kenya. Xidigahan tiimkaasu maxaa looga adkaan la'yahay? Qaybta commentiga aragtidaada ee inagula wadaag, saaxiib. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo soo booqo channelkeena Guuxa TV, soona subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada. Nabadgelyo. Guuxa TV waa hagaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Channelkan soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada aan soo dhigno.